Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey deegaanka Suuqsade. Waxaa guddoomiyaha safarkiisan ku helinayay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil iyo degmooyinka Berbera iyo Sheekh, iyo sidoo kale wafdi ballaadhan oo uu horkacayo ergeyga gaarka ah ee dalka Jarmalka u qaabilsan Afrika, mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda horumarinta beeraha, hay-adda GIZ, KfW. Intii uu wafdigu ku jiray kormeerka shaqo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Suuqsade. Waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee deegaanka Suuqsade ayaa halkaasi ka soo jeediyey ereyo soo dhoweyna oo ay ku soo dhoweynayaan wafdigan ballaadhan ee u yimi.
Boqol baanu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku faraxsannahay haddii aanu nahay tuulada Suuqsade. Anigu waxaan ka mid ahay odayaashii guddida ayaanahay. Waxa weeye waa idin soo dhowaynaynaa, 100% baannu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaana kormeer indhaindhayn ay ku soo mareen goobaha kala duwan ee hay-adda GIZ ka hirgelisay mashaariicda horumarineed ee kala duwan sida wax soo saarka caanaha, beeraha iyo biyo xidheennada. Intii wafdigu ku jiray kormeerka shaqo ayaa waxa ay halkaasi warbixino kala duwan kaga dhageysteen madaxa qaybta beeraha ee hay-adda GIZ iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adda GIZ.
Yimiday waddanka Jarmalka ee uu hogaaminayo Gunter Nooke oo ah ergeyga gaarka ah u qaabilsan Afrika. Waxaa kaloo halkan jooga GIZ, KfW iyo BMZ, wasaaradda horumarinta. Waxa ay ka wadaan mashaariic fara badan waddanka Somaliland oo ay tahay biyogelintii iyo dariiqa u dhexeeya Berbera, Hargeysa ilaa iyo Kalabaydh. Dhinacan Berberana waxay ka wadaan mashaariic kale oo xagga beeraha. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay iskooladii farsamada gacantana ay wax ka qabtaan, in ay booliska wax ka qabtaan. Marka waxaanu u baahannahay in si fiican loola shaqeeyo oo la soo dhaweeyo, waayo anigu 8 years, 8 sanaanu ka shaqeynayna mashaariicahan oo dhan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.